Isku soo noqod waxaana khiyaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doona guushii weyneed ee kooxda Man City ee ka gaartay Everton. Kooxda kubadda cagta ee Man City oo xawaareynaysa xilli ay 3 gool iyo waxba ku dhufteen kooxda kubadda cagta ee Everton kulan ay ku qaabileen gegada ay ku ciyaaraan kooxda Man City ee Etihad Stadium. Man City ayaa saddexdii gool ka kala heshay Raheem Sterling, Rodri oo gool saaruuqa dhaliyey iyo Bernardo Silva oo ah mid mucjiso ah oo dhaliyay gool fantastic ah isagana. Kooxda kubadda cagta ee Man City ayaana la tartamaysa kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo hogaanka horyaalka EPL ka heesa. Man City sanadkan waxay doonayaan inay ku guuleystaan horyaalka EPL-ka. Man City waa tahay 3 gool ayay ku adkaadeen Evertonna, dhegta dhiigga ayaa loo daray. Haddii aa muuqaalka hesha, noola garay kanalka subscribe noo.